Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa 10 sano ah xabsiga ku xukuntay gabadh lagu magacaabo Xaniine Xoosaam oo caan ka ah barta TikToka. Gabadhaasi waxaa sidoo kale lagu ganaaxay $13,000 inay bixiso. Saddex gabdhood oo kale ayaa iyagana sidoo kale lagu xukumay min $13,000 oo ganaaxa inay mid kastaa bixiso, waxaana lagu helay dembiye ka dhana ka ganacsiga dadka. Waxda dacwad oogista Masar ayaa haweenkaasi ku eedeysay dembiye ay ka mid yihiin ku xadgudubka anshaxa qoysaska iyo bulshada Masar, iyo sidoo kale inay ka qayb galeen baahinta soo banbixinta iyo dhiirigelinta gabdho kale. Sidoo kale eedaha haweenkaasi loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in lacag ay u direen maamulka TikTok, taasoo ay uga dalbanayeen inay u baahiyaan muuqaalo anshax xumaa si ay u kororsadaan dadka u daawanaya. Haweenka la xukumay waxaa kale oo lagu helay in gabdho yaryar ay ku dhiirigelin jireen inay iska soo duubaan muuqaalo anshax xumaa iyo inay isku dayaan inay ka dhuuntaan cadaaladda, ayna telefoonadooda iyo barahooda bulshada ku xidhaan barnaamijyo sira. Boolisku waxay xidheen Xaniin bishii Abriil ee sanadkii hore, waxayna ahayd qof ay warbaahinta Masar ku naanaysi jirtay gabadha TikTok. Waaxda dacwad oogista Qaahira ayaa Xaniin kusoo qabatay jaamacadda Qaahira iyadoo dhiganaysa, waxayna xilligaasi daba socdeen muuqaal ay soo dhigtay barteeda TikTok oo gabdhaha ay kaga weydiisanaysa inay muuqaalo iska soo duubaan iyagoo gurigooda jooga, kadibna lacag loogu bedeli doono. Kadib jaamacadda Qaahira waxay gabadhan ardayda u gudbiyeen waaxda sharciga si loo weydiiyo su'aalo ku saabsan dhaqanka ku cusub bulshada ee ka dhanka anshax xumada iyo qiyaamka jaamacadda, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay jaamacaddaasi sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha jaamacadda Maxamuud Cusmaan waxa uu sheegay in ciqaabta gabadhaasi go'aan laga gaari doono ilaa xilliga ugu dambeysay ee casharadeeda. Muuqaalka ay iska soo duubtay waxay gabdhaha ku weydiisanaysay inay ku soo biiraan shirkadda ay asaastay, waxaanay shuruudaha ku sheegtay in gabadh kasta aysan ka yarayn 18 jir, in jirkeedu qurux badan yahay iyo in muuqaalo ay iska duubto oo loo baahan yahay, kadibna lacag la siin doono. Qiimaha lacagtu wuxuu u kala dhexeeyaa 36 ilaa $3,000. Xaniin ma aysan sharaxin shaqada nooca ay gabdhuhu qaban doonaan, balse waxay muuqaalkeeda ku sheegtay inaysan doonaynin gabdho qaawan iyo inaysan aqbali doonin in hay-adeeda lagu xadgudbo, iyo in sidoo kale ay ku shaqayn doonto sumcad wanaag. Waraysi ay siisay telefishan waxa ay ku sheegtay inay dalbatay 20 gabdhood oo ku cusub bogga oo kusoo biiri doona oo iska soo duuba muuqaalo 3 daqiiqa. Waxay ku adkaysatay in waalidiinteedu ay ansixin jireen muuqaalada ay geli jirtay ee barteeda TikToka. Shaafi Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo.